Qurux iyo dowladnimo iyo dee maynu heleen. Marka waxa weeye waa soo dhaweynayaa in amniga la ilaaliyo, laga wada shaqeeyo shacab iyo dowladba. Aad baan ugu faraxsanahay horumarada ka socda Waqooyi Bari. Maanta waxaan arkayay ciidamo tababar loo soo xidhay oo 5000 iyo maaqan 4500 meelahaas laygu yidhi, marka oo qeyb ka ah dhismaha ciidanka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo arkayay ciidanka cirka oo laga dacfuray caasimadda Waqooyi Bari. Marka guulaha waaweyn oo madaqada iyo Soomaaliya ka socda oon qeyb ka nahay bay ka mid yihiin horumaradaasi iyo kuwo kaloo badan oo soo socda. Aad baan u soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay inaad moodid inaynu soo kabanayno si guud Soomaaliya, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba. Maxaa yeelay dee ciidanku si xawliyo hadda u dhismayaa, waxaa loo qalabeynayaa si casri ah, hadday diyaarad tahay iyo hadday maraakiib tahay iyo hadday gantaalaha lidka diyaaradaha tahay iyo hadday tahay waxa weeye madaafiicda goobaha noocyadooda kala duwan. Xagga siyaasadda waxaan arkayay dee waa saa labada socotaanba in shirkii ugu horreeyay uu furmay maanta. Waxa weeye waxaana filayaa sida wax u socdaan in waxa weeye la heshiin doono, laguna heshiin doono, laguna socon doono shaqada dowladdu qabatay, haday tahay dhamaystirka dastuurka oo la dhammaystiro iyo haddii ay tahay doorashada qof iyo coda oo dowladdu marna aysan ka tanaasulin. Waxaan fili doonaa inay ku raaci doonaan, maxaa yeelay haddii cod la geliyana dee maamul goboleedada intooda badani dee waa ogol yihiin, laba maamul baa diidanaa, ayaguna waa ku khasban yihiin. Weliba Axmed waa ogol yahaan maqlayay, oo isaga in la aqoonsado keliya unbuu rabaa. Marka waxaan filayaa dee Siciidna waa ku khasban yahay, meeluu kaga hadho ma jirto, waayo dee intii Puntland la gadoomiyey baa dee gadoon ugu filan.
See loo aqoonsado caloosha?
Intaa ka badan.
Maxaa ka wada la aqoonsado?
Axmed dowladdu ma aqoonsanayn, soo maaha?
Haa.
Marka isagu muhiimaddu leeyahay waa in la aqoonsado. Siciidna hadda waa ku khasban yahay Puntland maanta. Waxa weeye dowladdu dee dayacaad badan baa ka muuqata, abaarihii oo dowladdu wax ma garanaysaa aragti ay wax qaba waxa wax qabada aysan ka yeelan, siyaasaddii oo aad loogu kala aragti duwan yahay, oo nu ognahay gobolka Bari inuu go-an yahay, kacdoon badani ka jiro oo weliba abaabulan oo hubaysan. Waxyaalahaasoo dhan markaanu eegno, dee waxaan filayaa 100% inuu istaad raacin doono arrintaa hadda muuqatana. Dee Soomaaliya difaac ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo taageero ahaanba wixii ku baxaya Sacuudiga ayaa la wareegay, wuxuuna ballan qaaday Soomaaliya inaysan bahalagaleen dambe dib u sii ahaan doonin. Xulufada Maraykanka, China, Qatar, marka oo Sacuudigu hogaaminayo, hormuudna aynu u nahay. Waxaan rajaynayaa inaynu ka faa'iidaysan doonno. Fursad baynu ka helnay telefonkii shaydaanku soo diray. Marka kol aragtida anigu aan qabo, intii aan dalku burburay baan qaangaadhayo, waa markii iigu fiicnayd aan isiraahdo dowladnimo baa soo muuqata macno leh. Marka Soomaaliya guul baan u rajaynayaa, Daqiiqadii baa iga dhacay. Aadna waa idin salaamaya. Dalkana ha loo duceeyo, haddee abaarahana ha loo tooghayo, mid af hadday tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo waxa weeye dalkana ha loo duceeyo in Ilaahay abaarahana inaga saaro iyo khilaafaadka iyo magaranaysaa iyo dowladda Ilaahay taabadgeliyo, nacaw caafimaad iyo mid dowladnimo Ilaahayna siiyo. Waa bil Ramadaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waa idin soo celiyey.
Salaamu thank you, jazaak Allah khayr, waa mahadsantahay taliya Khaalid oo ku soco soo dhaweynaadaaro.
Aad. Asalaamu calaykum.
Allah yabaarik. Amiin, amiin, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, tala shirowgu. Amiin.
Ya Rabbi, aad weyn. Ramadaan Ramadaan kariim.
Salaamu ilaahi mubaarak, amiin yaa rabbi.
Horta dhammaantiin wayna salaamaya. Halkaa waxaan ku reer waqooyi bari
Salaamu ilaahi Khaalid.
Aad horta dhammaantiin wayna salaamaya. Ilaahay ramadaanka inaga
Warada maanta oo dhan baan ku yeedhay, ma maqlisid baan malaynaya, waan ku yeedhayey, bal soo noqo haddaadna maqlisid. Maanta oo dhan waan ku yeedhayey. Boqoradda ay ku socoyn, salaamullah.
Aad iyo aad may boqoradda sii way iga soo horreysay, boqoradda u dhiiba. Dhib male.
Ha, maanta oo dhan waan u yeedhay inay seexatay inay maqan tahay ma garanay.
May boqoradda ay sii daa. May boqoradda boqoradda boqoradda
Maanta way tagtay, way tagtay, inoo wad Khaalido, way tagtay, inoo wad.
Aad horta bismillaahi raxmaan raxiim.
Because maanta dhan waan u yeedhay, ma maqliso malaada gacal iyo miskiinta isaga.
Aad Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta nabiga ha lagu saliyo first, nabigeena aanu ku salino.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
Ilaahay ramadaanka inaga aqbalo. Okay, maxaynu caawa toobin haynaa? Xaaladdu xaggee maraysaa? Horta anuu sideedaba waxaan ku horeeya waqooyi bare howis. Waqooyi bare waa dowlad dhisan, maasha Allah, intaynu wada ognahay. Maxaa fuusto lagu soo riixay? Maxaa dowladdu ay ka hadashay? Maxaa taliyaha booliiska ee guud loo haystaa? Gowrac waa qodob in la isweydiiyo. Okay, waxaa loo haystaa waxa weeye, sideedaba dowladdu waxaa la warfaafintu, wasiirka warfaafinta wuxuu u gudbiyaa booliisku, wuxuu u gudbiyaa wixii dhibaato ka soo yeera qofkii qaldan. Waa qodob taasi. Tan labaad, maxaa wadan kulan siiyey wiilkii intuu social mediaha oo weliba reer waqooyi bari intuu soo fariistay yiri ajaaniba waxay ku dulman tahay ama ajnaabito? Maxaa kulansiiyey iyo boqolka booyadood? Ma is weydiisan reer waqooyi bari? No. Mid baan rabaa marka caawa inaan inii sheego. Mar dhaweed baan afuray, one hour ago baan afuray ina adeer reer waqooyi bari qayb tii mulaaxa ah baa reer waqooyi bari. Caawa runtaa inii sheegaya, ama weriya ha ahaado ama social media ha isticmaalo. Maxaa keenay feelentiga ah dowladda Puntland? Markaan kasoo qaato dowlad goboleedka Puntland, wiilka wariyahooda wuxuu taagan yahay dowladoodu isneerid inta kastana way ku fiican tahay. Wiilka reer waqooyi bari ee wariyaha muxuu u keenay isagu inuu yidhaahdo habeenka uu yidhi morningii waxaa ku xigtay mulaaxo tim ay soo dirtay oo reer Puntland inay yidhahdaan 100 booyad maan laasacaan ugu dar how isweydiiya kanyabag maskaxdeena ka shaqaysiya in maadareyaalo. Marka niyow dagaalku waxaad u haystaan dagaal fight to fight ah, labada qof ma ahan inaad dagaal siyaasadeed baa socda. Nin horta taliya waxaan leeyahay, taliya Gowrac, taliya aad ba u mahadsan tahay. Shaqadaadii aanu kuu idmanay, aanu kuu dooranay baad haysaa, waanu kugu maallay galad. Taliye, hore u soco, waa qodob. Tan labaad, reer waqooyi bari marka ay dood haystaan, fuustada meesha ay kaga socoto no ifribaare qof fahansan ma jiro. Ilmaadareyaalo inaan mood yara galaba mood gala hadalkayga daqiiqada sara mood galaan. Ha meesha hadalku in adar uu kaaga socdo ee rasaastu kaaga socoto, haddaan tahay qof fahansan siyaasadda waqooyi bari, in adar fahan oo dhegeyso oo dhagaha u dhuux oo yara dhegeyso meesha siyaasadda ma ahan de qof TikTok ka hadlay. No, anigu caawa intiina qolka saaran waxaa ku hadashaa inberit wixii muhiima waan ka qaadanaya, waxa kale waa ka tegay, wixii runna waan ka qaadanaya, wixii benana inaan inberit waa iska dhilid garanaya. Inaynu isfahanno isku daya ma ahan in adag inaynu eegno taliyo Gowrac baa wuxuu yidhi hal la xidho, waa la keenay. Caawa qolalka eega, can you back it's home ugu laabto qolalka TikTok. Caawa taliyo Gowrac baa saaran, yuu u saaran yahay marka horgal dhalay ee reer waqooyi bariya iyo mulaaxo tiimkeedii buu u saaran yahay si toosa walaal iyo Puntland. Dad baa halkaa lagu cuna qabatay oroma Oromadu adiga Boosaaso kuu jirta today ma dileen miyaan u falaqay? No walaale, meeshaan dowlad baa ka shaqaysa systemka reer waqooyi bariyo inaa fahantaan isku daya. Waa diideen soo maahan, khasab baa laynagu jeclaysanaya systemka dowladda.
Qofku markuu bilaa system yahay, uusan dowlad arag, uusan dowlad kusoo dhaqmin, afkaasuu ku hadlaa. Telegora waa taliyaha booliiska caasimadda Waqooyi Bari isada Soomaaliya ee Laascaano wey. Amarkiisa ka shaqeeya hus amniguu sugaa. Wiil yar oo kaamira haysan, no walaale, ma ahan. Waa taliye weeye, waa amni suge. Aduu gurigaaga adoo hurta firi, caawo dhan baad qaylinaysaa, nin waxaad rabtaa inaad seexataan, yaa amnigaaga suga? Haddaa isagoo ma seexda ka wan. Ciidamada amnigana waxa la aad ba u mahadsantihiin shaqada qabateen. Taa markaan ka gudbo, maxaa ka soo baxay dowladdii federaalka iyo ummaddii tagtay? Ninkii 4ta sano ku hayay argagixiso, odaygii Deni, muxuu la kulmay caawa? Fiiladii buu leeyahay aan seexdo, hurdo lagu tegmayo fiilada. No talk, you and me. Taas waa qodob. Maxaa loo yimi marka? Deni laba qodob buu soo bandhigay. Labada qodob waxay ahaayeen Waqooyi Bari in la baastigarayo oo dowlad goboleed adduunka aan ka shaqayn baan u fadhiyaa buu yidhi, iyo Xamse in xilka laga tuuro. Hadda fiiri Axmedoobe marka muxuu yidhi? Axmedoobe wuxuu yidhi: anu 10 sano, 5 sanaan haystaa, amreedkayga halay saxeexo. Laandhera laandhera dhalay wiilkaasi dantiisu yaqaanaaniyo. Laakiin odaygii Deni ahaa markuu ka tegey, feris wuxuu ka dhigay Waqooyi Bari. Wuxuu yidhi no respect ah, Waqooyi Bari waxa isbedegeen karaa ma jirto, waxay ka tirsan tahay dowladda leeyahay Puntland. Waana laga laaday kursiga walaale. Haa, aamin baa la yidhi, maxaa meesha u timi? Wuxuu yidhi feeraste waxaan ka hadlayaa shirku markuu bilowdo in aan ka hadlo Waqooyi Bari waxa la yidhahdo anigu ma aaminsanin, dhulka iga maqan weeyo lagu muransan yahay. Waa la weydiiyey su-aalahaas, yaa ku muransan? Wuxuu yidhi aniga. Waxa la yidhi Waqooyi Bari isada Soomaaliya way shaqaynaysaa today, wax kale nagala hadla no. Halkii buu ku dhegan yahay malaaxo, Waqooyi Bari bay kaga dhigtay. Soo odagii laa anugu kursi waan rabaa inaan raadsado, madaxweynahan ka wanaa federaal, ra'iisul wasaare xageen xataa ama dheerdheer inay ra'iisul wasaare ka noqdaan, no walaale. Hataa wixii oo dhan waa laadnay. Deni nagasta wiiga soo laada kanyubag Garowe kasoo degaya isagoo qaawan. Runtaana inii sheegayaa marka reer Waqooyi Barina fariin baan farayaa: dowladdiinan ilaashada. Siyaasad baa socota, khamkham baa socda. Qofka aad qabataan aragtaan isagoo Waqooyi Bari kasoo jeedana, in aad la hadlo, la kalaama, waxaad tiraa: huwis adiga maxaa ka hadal siinaya? Waa inaad weydiisaan. Laakiin qof kastoo soo dhawow, adigu hadal, anigu waxaan nabcay Waqooyi Bari u waa Waqooyi Bari. Qofkan kula hadlaya meeshuu u socdo weydiiya, ha aado dib dambena iyo toog ha la hadlin, iska baloggaray walaale. Nin intaasaan ina leeyahay, aad baan u mahadsantihiin. Siyaasaddana meel xun bay maraysaa ee la socda. Midda kale, aniga niyow wiilka fantayda aniga tolaya walaale, anigu kursi u dhegemayo. Maxaa kulmiyey 100 booyadood oo sawir lagu soo galo oo jariiman u socday oo lagu soo qoro Laascaano? How aniga xaggee cuqdada intaa layga qaba haddaan Waqooyi Bara inaan isweydiiya? Jariiman bay u socotay, loogadii wax laga soo dhigay ee booyadaha ku xirnaa Laascaano. Biyo macaan baa laga cabaa, lagaga qubaystaa. Hu ilma adeerayaalo, fahma waxa socdana, fahma hana dhex yara. Ninkii abti loo yahayo inaan abtinimadaada aamino, abtinimadaada meel laad. War ninkii isagu meel wax ka qaadanaya ee Puntland ku dhex nool oo isaga lagu dhex dilay, inaan Puntland lagu dhex dilamaya ku noolo oo dowladda difaac haddaa Waqooyi Bari ka soo jeeda. Nin wayna salaamaya, khayrna wayna rajaynaya.
Thank you inaadeer, waa masan tahay. Qalaxtame kusoo dhawow inaadeer. Walle waxa la caacaleeyaba caac caac bacaac la guraba. Qalaxtame uu dhacay, telefoon buu aaday malaynay. Nasra of Faadimo of taliyo taliyo Sharuub inoogu soo noqdeen madeere. Qalaxtame uu soo noqday, hay soo noqo inaadeer. Inaadeer waad arkaysaan wax dowladda meesha kama jirto. Masaakiintu way shaqeeyaan.
Inaad Ma dhicin.
Abwan soo dhawow.
Waa dhowahay. Hadalladiinana waa dhegaystay. Waxaana wanaagsan qofku inuu sida wiilka hadda ugu dambeeyey uu sheegayey hadalkao dhan in maxay ahayd toy dee aad dhegaysato, markaabaad wax qodob raaci karaysaa. Xagga baraha bulshada kolba dad dhalinyaraa baynu nahay oo dee active baa lagu wada yahay oo waa la raadinayaa. Anigu waa dhegaystay warka horena waa dhegaystay. Mida kale, malyo maaqan waxay tahay dadka qurbaha jooga iyo dadka dalka jooga labada warku wuxuu soo horgaadhaa dadka qurbaha jooga. Anigu markaan wax arko oo aan baraha bulshada wax ku arko iyo dad ama maamulka dhaliidaya Oo maxay ahayd dhaliilo fara badan u jeedinaya ama xumaynaya. Ifanba haddaan la wadaago dadka dalka jooga, waxay dhahayaan maba aanan daawan, adaaba naga waran. Waxoogaa waxaan sidoo dee dalka Soomaaliya uun warbaahinta inta badan dadku busy buu iskaga jira marka la joogo dalka oo wararku inta badan ma soo gaadhaan. Waxaa laga yaabaa qofkiiba inuuba dee nolol meertadiisa baacsanayo oo uusanba korba eegin. Taliyaha waa dhegeystay, taliya Gowrac. Optionka haddaan ku socdo Waqooyi Bari waa dhegeystay. Wuxuu hadlay si wanaagsan buu u hadlay oo weliba ay ku jirto belayska. Horta waxaa la yidhaahdo waxoogaa waxaan rabaa dadkeenu ma fahansana. Dadka waxaa loo baahan yahay in la siiyo wacyigelin, wacyigelintaasoo ku saabsan horta bal boolis muxuu yahay. Waxaa laga yaabaa hadda haddii qof Laascaanood marayo rayid haddii la yidhahdo boolis muxuu yahay, qofkii su-aasha inuusanba si togan uga jawaabin oo yidhahdo dee boolis dadku xidhaaba ama daduna boolis dee islaamaha ishiidayo kala celiya. No, maaha. Boolis sidiisaba waa saaxiibka bulshada la yidhahdaa. Boolisku waa saaxiibka bulshada, waa ilaaliyaha dadweynaha baa misna lagu sii qeexaya. Weliba wuxuu noqonayaa kala ilaaliyaha dadweynaha. Matalan dadkii markaa ganacsiga, isu socodka magaalada dadkii ku dhex jiray buu maxay ahayd boolisku sideedaba kala ilaalinaya. Garo isagu muxuu tegayaa? Ruudka uu dhacaya maxay tahay? Ruudka uu dhacayo waxa weeye waa qof hawl ku jira, waayo dad mar walba isku dhacaya buu kala qabanaya. Marka waa in aad loo ixtiraamo booliska oo la soo dhaweeyo, oo aan booliska maxay ahayd toy la karooxin, oo aan booliska.